Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 121aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa dadaalada ku aadan la dagaalanka askaraynta carruurta ee dalka Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Michael Ngabirano oo madax ka ah xafiiska ilaalinta carruurta iyo xuquuqda aadanaha ee UNSOM, iyo Nuurta Axmed Maxamed oo iyana ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, una qaabilsan arrimaha jinsiga iyo xuquuqda aadanaha. Waxaana ay labadooduba ka hadli doonaan dadaalada ku aadan ka hortagga askaraynta carruurta.
Mahadsanid, Fatxi. Hase yeeshee, intaynaan gudagelin barnaamijka, sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, qof kasta oo da'diisu ay ka yartahay 18 sano waa caruur. Sidaa darteed waxaa mamnuuc ah in la askareeyo amaba loo adeegsado colaadaha hubaysan. Xeerarka caalamiga ah sida kan Qaramada Midoobay ee dhowrista caruurta iyo xeerarka ilaalinta caruurta ee Midowga Afrika, labadoodba waxay sidoo kale mamnuucayaan iyana adeegsiga caruurta in loo adeegsado colaadaha hubaysan. Waxaana kale oo sidoo kale xusuus mudan in Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ay dembi dagaal u aqoonsan tahay in caruurta loo adeegsado colaadaha hubaysan. Sidaas darteed waxaa markaa muhiim ah in caruurta Soomaaliyeed aan u dirno iskuullada amaba dugsiyada waxbarashada, halkii loo adeegsan lahaa amaba inta qoryo loo dhiibo loo adeegsan lahaa colaadaha hubaysan.
Mahadsanid, Guutaale. Hase yeeshee aan ku bilaabo barnaamijka Nuurto Axmed Maxamed oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ugu horeyn sharaxaysa sababta ay muhiimka ugu tahay Soomaaliya inay la dagaalanto askaraynta carruurta.
Soomaaliya aad ayay muhiim ugu tahay, sababtaa Soomaaliya waa dadkii colaado badan ay ka jirto, islamarkaasina ay jiraan dad askarta ku shaqaysto, kooxo askarta ku shaqaystana way jiraan. Taasoo kale aad ayay muhiim ugu tahay. Caruurta Soomaaliya uma baahna dagaal ee waxay u baahan yihiin daryeel iyo waxbarasho. Waxay muhiim u tahay dadka micnaha oo la gaarsiiyo ama ogaan karo maalintan in ay tahay maalin loo asteeyey in caruurta askaraynta caruurta macnaha loo sameeyey. Sidaa daraadeedna dadku ay sugayaan macnaha amba ay ku xisaabtamayaan sanad waliba, islamarkaasina wacyigelintan ay noqon doonto wacyigelin muhiimsan maalintan, maalmaha oo sida 8da Maarso oo kale, maalinta macalimiinta oo kale, ina iidana ay ka mid noqoto. Aad ayay muhiim u tahay maalintan.
Marka maxay yihiin qorshayaasha wasaaradda gaashaandhigga ee ku aadan xaqiijinta inaan carruurta la askareen? Yaase howshaas gacan idinku siinaya?
Inkastoo ay jiraan dad ciyaalka afduubta oo qorto, laakiin wasaaradda gaashaandhig wax weyn bay ka qabatay ka hortaga askareynta caruurta, waxayna sameeyeen dadaalo muuqda oo caruurta Soomaaliya loogu caawinayo. Waana muhiim in laysla kaashado si loo badbaadin lahay caruurta Soomaaliya waxyeelada kasoo gaarayso colaadaha hubaysan. Waxyaabaha micnaha wasaaradda ugu qorsheysan inay qabato waxaa waaye min heer gobol min degmo ay gaarsiiso micnaha wacyigelinta sidii caruurta yar loogu joojin lahaay askareynta. Waxyaabo badan oo hadda ay ka qabatan way jiraan, welina maxay ahayd aad bay ugu rajaweyn tahay wixii dhiman in ay dhammaystirto. Waxaa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa iska kaashanaya arrintan. Waxay iskaga kaashanaya macnaha waxaa dhex martay isla shaqeyn ballaaran ayaa dhex martay. Waxay iskala kaashanayaan wasaaradda gaashaandhigga macnaha khubro ka socdo iyo waxaa iskaashanaya khubro ka socdo hay-ad Qaramada Midoobay. Waxyaabo badan waa ay qabteen, welina hadda shaqada waa ay socotaa.
Ugu dambeyn, maxaa guulo ah oo ilaa iyo hadda aad ka gaarteen la dagaalanka askaraynta carruurta? Maxayse yihiin caqabadaha ugu waaweyn oo aad la kulanteen?
Guulaha laga gaaray waxay tahay dhowr mar ayaa waxaa la sameeyey xarooyinka dowladda ayaa lasoo tirakoobay, meelaha fadhiisamada ciidamada dowladda waa la tegay, dad ayaa loo xilsaaray. Dadkii waxa ay kasoo saareen macnaha wixii ku jiray, inkastooba askarta Soomaaliya ee militariga uusanba askareyna inta badan dad macnaha oo weli da-dii loogu talagalay aysa gaarin, inkastooba ay askareynin, laakiin haddana sidaasoo ay tahay iyadoo la xaqiijinayo ayaa waxaa lasoo sameeyey tirakoob xarooyinka dowladda lagu soo sameeyey. Guulaha waxay tahay la rajeynaya mustaqbalka fog in la gaaran waxay tahay in meelihii macnaha shabaabka laga xoreeyo haddana aan laga diiwaangelin Macnaha ciidamo oo macnaha oo weli aan weli da'dii la rabay aan gaarin, sidoo kale kuwa maleeshiya beeleedka iyo shabaabtana meelihii laga kiciyo ka hiray, macnaha dhalinyartiina in wacyigelin loo sameeyo oo welina aysan ahayn dad hubkii waajibaadkii dalka qaadi kara inaysan ahayn. Markii horena maleeshiyaadka ama kooxaha kale si qalad macnaha ay u askareeyeen, dowladda Soomaaliyeedna ay ka ogolaan doonin. Waa iyagana waxaa loo sameynaa wacyigelin. Caqabada badan way ay jiraan, laakiin haddana mar walba lagama rajo dhigayo, howsha waa ay soconaysaa. Caqabadaha waxaa waaye dadkii oo weli aan helin, dhalinyartii oo dadkii da'da yaraa oo weli aan helin daryeel iyo waxbarasho ayaa caqabadahaas ayaa jiro. Howlahaasina hadda waa la wadaa in dadka macnaha la tababaro oo la daryeelo oo dhalinyarta dadka yariiska loo sameeyo xarumo waxbarasho oo lacag la'aan ah, sidii macnaha askarta ay ugu mid noqonin.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Nuurte Axmed Maxamed oo ka tirsan Wasaaradda Gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Markana dhegaystayaal, aan yaro dhegaysano qaar ka mid a dhegaystayaasheenna oo fikirkooda ka dhiibanaya sidii loo joojin lahaa askaraynta carruurta.
Walaal, bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta arrin muhiim weeye, walaal, laakiin taas waxay u baahan tahay muhiimadda maadaama waddankeena uu burburay oo institutionka ay burbureen, waxyaa waddanka iskoolaad bay heli lahaayeen, waxbarashay heli lahaayeen, ma ay galeen markaas dhibaatada ma ay galeen. Marka dhibaatada waxaa keenay, walaal, burburkaa keenay. Burburkaa marka sida loogu bixi karo in waxaa weeye maarata institutionkii la soo dhiso waaye. Taasaa keeni karta marka in lagaga baxo arrinta magarata.
Waxaa muhiima inay cid walbaaba ogaato ilmaha la askareeyey in la dilay mustaqbalkiisii, hadday noqoto koristii maskaxdiisa ama kordhintii maskaxdiisa, hadday noqoto inuu curis iyo hal abuur la iman lahaa, waa laga dilay. Waxaa laga dhigay qalab loo isticmaalo dagaal. Marka haddii cidda jilayaasha dagaalkaa ka ahi ay doonayso inay ka faa'iidaysato resourcekeeda oo dadku ugu horeeyo, waa in laga taxadiraa in caruur la askareeyo.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna oo fikirkooda nala wadaagayay.
Waa tahay, dhegeystayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markan eegno Michael Nagabirano oo madax ka ah waaxda ilaalinta caruurta iyo xuquuqda aadanaha ee xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana ugu horeyn sharaxaad ka bixin doonaa kaalinta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM uu ka qaato dadaalka loogu jiro sidii wax looga qaban lahaa askaraynta caruurta ee dalkeena Soomaaliya.
There are challenges, but there are also successes, there are also opportunities. So
Waxaa jira caqabado, guulo iyo sidoo kale fursado. Marka waxaan eegi karnaa caqabadaha. Inta badan dabcan caqabaduhu way badan yihiin. Waxaa ka mid a in aan la gaari karin goobaha carruurta lagu askareeyo. Inta badan carruurta waxaa askareeya kooxaha hubaysan oo ah kuwo aadan la hadli karin, islamarkaana aadan gaari karin marmarka qaarkood meesha ay joogaan. Taas waa caqabad weyn. Waxaad ogaanaysaa in carruurta la askareeyo, laakiin ma awoodid inaad carruurtii ka soo saarto kooxaha hubaysan ee isticmaalaya. Dabcan caqabadda kale jirta waxaa weeye xagga maalgelinta. Marka xitaa aad hayso carruur laga soo saaray kooxahaas, awood uma yeelan kartid mar walba inaad arrintaasi maalgeliso. Maalgelinta barnaamijkaasi waa mid u baahan lacag badan marka dhaqancelinta loo sameynayo ama ilmaha dib loola midaynayo bulshada. Tani waxay u baahan tahay lacag fara badan. Inta badanna waxaa jira in Qaramada Midoobay ay soo wajahdo gaabis dhanka maalgelinta ah, iyadoo taasi sidoo kalena ay soo wajahdo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay u qorshaysaa barnaamijyadani miisaaniyad aan badnayn. Waxaan ognahay dowladdu inay leedahay waxyaabo badan oo ay muhiimad gaara siinayso, oo ay ka mid tahay barnaamijyada carruurta, laakiin mar walba iskuma halayn kartid deeqbixiyayaasha inay ku caawiyaan, laakiin mar walba deeqbixiyayaasha kama sugi kartid inay kugu taageeraan wax walba. Marmarka qaar waxaa loo baahan yahay inaad muujiso inay kaa go'an tahay inaad arrintaasi wax ka qabato, maadaama ay ka mid tahay qorshayaasha qaranka. Waxaa lagu daray qorshayaasha qaranka ee waxaa lagu daray qorshayaasha ka dhanka ah la dagaalanka ka faa'iidaysiga carruurta. Dabcan waxaa kaloo jira caqabado dhanka dhaqanka la xiriira. Askarta qaar waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inay ilmaha caawinayaan marka ay xerada ku sugan yihiin. Waxay siiyaan cunto, waxay siiyaan biyo si ay ugu noolaadaan. Waxaa laga yaabaa inay u arkaan inay ilmahaas caawinayaan, laakiin ilmuhu kama tirsana xerada militariga.
Ugu dambeyn, maxay yihiin caqabadaha aad ilaa iyo hadda la kulanteen?
My message on this day.
Fariinteyda ku aadan maalinta ka dhanka ah askaraynta carruurta waxaa weeye: carruurtu ma ahan askar. Waan ogahay in dowladda Soomaaliya ay hindistay halkudhigga ah "Sii carruurta qalin ee ha siinin qori." Tani waa fariinta aan rabno dhammaanteen inaan gudbinno. Carruurta aan siino qalin, ha ciyaareen, ha aadin iskuulka, ha ku raaxaysteen carruurnimadooda, yaysan tegin xeryaha ciidamada. Xitaa haddii aan aaminsannahay inaan caawinayno, yaanaan arrintaas samayn, maxaa yeelay haddii la weeraro xeryaha ciidamada, ilmaha aan dembiga galabsan way ku dhimanayaan. Haddii ciidanka aan ku darno carruur, ha dagaalameen ama yaanay dagaalamin, kabaha ha baalasheen ama yaanay baalashin, biyo ha kuu keeneen ama yaanay kuu keenin, halkaasi ma aha goobta carruurta looga baahan yahay. Carruurtani
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Michael Ngabirano oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday barnaamijka istaraatiijiyadda qaranka ee wacyigelinta. Istaraatiijiyadan ayaa waxaa loogu talagalay sidii shacabka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa qorshayaasha dowladda ee muhiimka ah sida amniga, nabadda iyo dhaqaalaha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in wixii khilaaf ah ee u dhexeeya ay ku xaliyaan wadahadal halkii xoog la adeegsan lahaa.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa magaalada Muqdisho waxay uga dhawaaqeen barnaamij lagu taageerayo dhismaha nabadda Soomaaliya, kaasi oo ku kici doona lacag gaaraysa ilaa iyo 14 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaasi ayaa waxaa loo qoondeeyey dhismaha nabadda Soomaaliya iyo weliba xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Lacagtan ayaa loo adeegsan doonaa qorshaha xasilinta dalka, taageeridda barakacayaasha, dib u heshiisiinta iyo horumarinta ka qaybgalka haweenka. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Peter de Clercq, ayaa waxa uu sheegay in mashaariicdan looga gol leeyahay sidii loo horumarin lahaa qaabdhismeedka maamulada guud ee dalka Soomaaliya. Mister de Clercq ayaa waxa uu intaasi ku daray in muhiimad gaara la siin doono goobaha laga xoreeyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waa tahay dhegeystayaal, markan annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, balan u beyrno dhinacii madadaalada. Maanta waxaa mar kale stuudiyaha nala fadhiya Liibaan Cabdi Warsame oo inoo marin doona tix yar oo gabay ah.
Tabaalaha adduunyadu calow waa uliya diire. Arrimaha hadoodilan markii aawilnimo joogto, indheergaradka saadaaliye aad u falanqeeya. Uurku balla maahae siduu oday ka sheekeeyey, ififaala muuqdiyo runtay mala awaalaane. Aniguna abbaarteeda gabay waan odorosaaye, ilmadow dayacaniya waxaan uba tabaalaysan. Arladeenna joogee ka haray badi asaagooda. Afhayeen u doodaan ahoo miigan abidkiiye, aayaha dalkeenniyo markaan eegay ciribtiisa. Dhallintan ogaaroobay ee ayada midhanaya, misna aan aqoon iyo lahayn kaalin lagu aadsho, ubaxtiin ku yaalliyo ka dhigan aayatiin lumaye. Marka ay ilmuhu korahayaan ababka koowaadba, aqoon lagama maarmee haddaan alifka loo meerin, misna aan asluubtaiyo la barin dhaqanka aashooda, hadya goor ogaar kama duwana eele iyo cawle. Ilmadowda dagan iyo intay aamusana baahan askaraynayaan waxaa ka roon eebba magantiiye in la soo aruursho dugsiga lagu ogaadaaye. Adduunyada dadweynaha ku nool kale ayaan roone, khayraadka aadmiga markaad eegta qarankeenna, dadka aan aqoontiyo lahayn agab wax soo saara, ayatiinka noloshaa ka luma hadimo awgeedii, dhallinyaro arradan oo sidii eeyo dibad jooga, webigii aqoontiiyo intii ceelka laga ooday, xirfad lagu adeegtayo lahayn barasho aasaas leh, hubka laguma aamini kariyo aalad diriireede. Haddii la askareeyo sidii aaran goladiida, inta aabi weyraxo sharciga ku amartaagleeyo, aqlikaami celiye hadhow aramiduu geysto abaanduulahee qaadaya idinka soo siiyey.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Warsame oo tixdaasi gabayga ah inoo marinayay. Waxaana intaasi noogu dhammaaday barnaamijkii Tubta Nabadda oo toddobaadkan ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.